Sidoo kale qofkan wuxuu leeyahay, imise qof ayaa u dirtay? Aniga laba qofaa u diray kulahaa. Waa kaasaye, ma wuxuu faafinayaa kheyr? Miyuu faafinayaa kheyr? Aaway, miyaan la dhihi jirin dumar dumar u naxariistaan? Bal muuqaalka in la daawado.
Maxaa lagu eedeeyaa fiidiyoyaal inta shaawarka la galo la iska duubaayo? Adiga naftaada adigoo qaawan inta shaawarka gashay.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, Ramadaan kariim. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garaysi muuqaalka uu baaho. Okay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan doonayaa arrin taagneed 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iskuna dayay inaan ka gaabsado, laakiin waan ka gaabsan waayey, maadaama asxaabta intooda badan ee arrintan ay dheheen kasoo hadal. Anigana damiir ahaanteeda iyo dadnimo ahaanteeda waan ka aamusi waayay arrintan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa haysto ama la hadal hayaa walaasheen Naciima Abwaan Qorane loo yaqaano, oo laga been abuuray ama laga sameeyey video been ah. Qoladii ku caanbaxday in gabdhaha sharaftooda ay dilaan oo ay muuqaalo beena ay sameeyaan ayaa haddana waxay bilaabeen in gabadhan Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka lagu magacaabo Abwaanad Naciima Qorane inay muuqaal beena ay ka sameeyaan. Aniga gabadhaas ma naqaano, qabiil iyo wax lamidana uguma danaaninayo, laakiin waxaa ugu danaaninayaa Soomaalinimo. Sidoo kale waxaan soo baaray arrinta la hadalhayo, muuqaalka waa been oo ma aha muuqaal ayada ah. Sakiihanteeda muuqaalka maana arag oo magaca la ku dhaaranaya, laakiin muuqaalka dhan ayaa been ah. Ayada way kasoo hadashay, Naciima way kasoo hadashay Facebookeeda, qoraal ay soo dhigtay. Waxay dhahday, qof sir laga haayo maba hadlo ee wuu isqariyaa, anigoo kalena qof sahal fara lagaa heli karo maihi, hanka ayaa godobta dhaliya oo la yaabi maayo. Waxaan leeyahay wax aanan lahayn ima qaba doonto, niyadda geliya. Qoraalkaasay Facebookada soo dhigtay. Arrintaasoo dhan marka laga soo tago, waxaa la yaabanahay dadkii Soomaalida 90% waxay noqdeen dad ayaga dhan qalbigii si kale ka ah. Barihii bulshada dhan qof qof dhaama ma leh. Qofbaa wuxuu kusoo qorayaa muuqaalka gabadhaan ahaaya, commentigii meeshii qofkaasi runta loo sheegi lahaa, Ilaahay ka cabsan la dhihi lahaa, commentiga waxaa lagu qorayaa muuqaalka soo dir. Midaa wuxuu soo dhigaa Facebooka, hey, gabadhaan muuqaalkeeda ma rabtiin, anaa haayo. Qof qof kala dhaama ma lahan. Waxaan arkay post laga bixiyay ugu yaraan 5000 oo commenti. Markii aan commentiyadooda akhriyay, mid mid kala dhaama ma leh. Waxaan u jeedaa marka damiirkii oo dhimatay. Bal Ilaahay idinku dhaariyey, qofkan bal eega wuxuu soo dhigay. Wuxuu dhahay, qofkii haayo ha igu sii caawiyo, kalne maaha. Sidoo kale qofkan wuxuu leeyahay, imise qof ayaa u dirtay? Aniga laba qofaa u diray kulahaa. Waa kaasaye, ma wuxuu faafinayaa kheyr? Miyuu faafinayaa kheyr? Ya mase gabar Soomaaliyeed oo maskiin ah oo muuqaal beena laga been abuuray iyo cooro beena ayuu wareejinayaa qofkaas? Wallaahi bilaahi, caalamku hormaraayo oo dadka kaleeta adduunka wax ay baranayaan, dadkan Soomaaliyeed qaar kamid a 90% wallaahi bilaa dad xunay noqdeen. Midda kale ala yaabana waxay tahay, waxaan arki jirnay gabdho gabdho kale u naxariista, dumar dumar u naxa. Gabadha muuqaalka beenta laga sameeyey waxa wareejinayo 90% gabdhaha u badan. Waa midda iga yaabisa. Ya ragga waa ogeenba, ragga qaar ama naxayaala oo muuqaal gabar hadeeba arkaan sii faafinaya, taa dhaqanay baheedba. Laakiin waxaa la yaabanahay gabdhaha muuqaalka faafinaya, muuqaalka beenta ah gabdhaha gabadhan ka faafinaya. Aaway, miyaan la dhihi jirin dumar dumar u naxariistaan? Bal muuqaalka in la daawado.
Walaalayaalow, raggii Soomaaliyeed maxaan ku eedeynaa? Maxaa lagu eedeeyaa fiidiyoyaal inta shaawarka la galo la iska duubaayo? Adiga naftaada adigoo qaawan inta shaawarka gashay qabayska iska soo duubay, maxaa lagu eedeynaa ragga?
Xalayto waxaa indhahey ku arkay inta aa social media ku jira weligay waxaana arkin. Kow, waa bil Ramadaan. Ayada oo bil Ramadaan ay tahay ayaa haddana waxaa lagu sii jiraa 10-kii dambe ee Ramadaan. Mid mid kala dhaama ma leh, mid kasta gabadha xumaanteeda wareejina. Hal mar ayaa Facebookii iyo TikTokii balaayada meelaha lagu wareejinayo, hal mar baa waxaan ka waayay qof dhaho, war maxaa idinka qaldan? Mid kasta wuxuu leeyahay muuqaalka tus, aawa muuqaalka gabadhan markii horeba saan ihid saan ihid. Dadkii oo dhan waxaa is dhahay, maxaa dadka maxaa ku dhacay? Hal qof wanaagsan ma jira miya? Dadka miyaa la sixiraa is dhe?
Because 5000 oo commenti ayaa halkan laga bixiyey, saa ujeedo. 5000 qof walba wuxuu soo qorayaa, rag iyo dumarba wuxuu soo qorayaa: "Walaalayaalow, muuqaalka itusa, muuqaalka itusa, aaway muuqaalka, aaway muuqaalka?" Qof qof kala dhaamo haba yaraatee uma jeedo. Waxaan u mahad celinayaa Facebooka gruubyada lagu faafinayo gabadha muuqaalka beenta laga sameeyey. Group kamid ah wiilkii lahaa ayaa wuxuu kusoo qoray: "Digniin, qofkii dambe oo groupkan fadeexada gabadha walaashiina oo kale ah soo dhigo, automatic waan ka saarayaa qolka. Muuqaalka la wareejinaya ma aha Naciimo Abwaan Qorane, balse qofkii ceeb aysan lahayn dusha u saaraya waa mid la weydiin doono maalinta aan la kala baxsan ee aakhiro. Ramadaan weliba 10kii ugu dambeysay ayaa lagu jiraa. Fadlan xumaha aada faafinaysaan ka waantooba." Aniga hortada xalito waan yaabay, ilaa saaki way taaganta arrintan oo muuqaalka waa la faafinaya. Muuqaalkana mid saxa maa oo waa mid been abuura oo ayada maba haba gabadhan muuqaalka laga faafiyay. Laakiin anyway, waxaa iga yaabisay dadkii Soomaaliyeed miyaysan damiir lahayn? Mida kale, gabdhahan miyaysan u naxeen gabar kaleto? Waxaa la jiray dumarka isku naxan. Gabdho, soo ma ogdiin maanta haddii gabadhan ceebteeda ku faraxdiin, inkastoo muuqaalka been uu yahay, laakiin haddaa ku faraxdiin, beri haddii adiga lagu ceebeeyo maxaa sugaysaa marka? Mida kale, kuwaan ragga isku sheegaya doqomanka ah ee gabadhan muuqaalkeeda Telegramka meel wareejinayo ee muuqaalka been abuurka saa u wado, ayagana waxaa dhihi lahaa: walaashiina tan lama jeclaan lahayn. Arrintan aan Naciima Abwaan Qorana aala rabtiin, walaashiin lama rabi lahayn. Balse waxaa ogaatiin, uqubo walba aa gashiin, walaashiin ayaa ka go-anta. Uqubo walba aa gasho, walaashaa laga jaasaa. Sidaa darteed maanta gabadhan ceebteeda iyo walaxa beenta laga faafinayo ha faafin, qaybna ha ka noqon. Muuqaalka been abuurka ah xataa ha raadinin. Commentiga waxaa lagu soo qorayay: "Muuqaalkii tusa, aaway muuqaalka, iisoo dir, share iisoo dheh." War waa Ramadaan, waa 10kii dambe ee Ramadaan. Adduunkan waxaa u fiican in afkaaga iyo gacmahaaga laga nabad helo. Xumaanta la faafiyo wallahi wax wanaagsan maaha. Ya qof gacan ku dhiiglaa waxaa dhaanta mala haddii qof xumaantiisa aad raadiso, aada faafiso. Waxaa arkaysaa qof aad Facebook soo dhigaa: "Wac waa kana Naciimo ee Abwaan Qoran." Ma kheyraa faafinaysaa? Maanta Facebook wax soo dhigtay, waxaa arkayaan ugu yaraan boqolaal kun oo islaama. Dad badan baa indhahooda sabab u tahay inay xumaan arkaana sabab u noqonaysaa. Marka please and please, haddii aragto qof been abuur laga sameynayo oo la ceebeynayo, ama qofkii yuusan noqon ama ha noqdo, qayb ha ka noqon. Ku dadaal dabkaas inaad damiso, laakiin ha ku dadaalin inaad xumihii sii faafiso. Telegramka waa xarunta ugu weyn gabdhaha Soomaaliya lagu fadeexeeyo waay. 10kii dambe Ramadaan lagu jiraa. Hooy, Ramadaankaa ilaasho, war yuusan kaa tegin.